Waxaa lagu soo martiqaaday topic culeys badan oo waayahan debatekiisa aad iyo aad u socday. Si aan markaa topigaas aan uga hadlo, waxa aan samaystay shiso yar oon mawduucyadan damca inaan ka hadlo ay ka mid yihiin waxyaalahan oo ay tahay Soomaaliya siday ahaan jirtay intuu dagaalka dhicin iyo sida hadda aanu nahnay, korrimada caruurta nooca la iska dooniyay iyo nooca annaga aanu kusoo kornay, maadaama inta halkan wada joogto kulli aan wadada weyn wada nahnay, farqiga school systemka ka jira dalkan ka nimid iyo dalka aanu joogno, faqriga dalkan ka jira, miynu isla fahansanana, ma isla fahansanahnay faqriga dalkan ka jiro iyo siyaabaha uu saameynta noogu sameeyey, qoysaska burburay iyo depressionka ka dhex dhacay, dagaalka traumada uu nagu saameeyey iyo xaaladda dalka ka jirto saameyn intee ah ayaa nagu yeelan karta anagoo weli dibadda ka joogna. Kabacdina waxaanu damcay markaa wixii xal ah inaanu iskala fiirino, ka hortegitaanka koowaad loo baahan yahay iyo yaa sameyn kara ka hortegitaanka koowaad iyo ka hortegitaanka labaad. Haliga noqdo hadduu afka noqdaya qarjac burs. Somalia før krigen. Det sies at Somalias befolkningen er en gruppe som har lite regjeringserfaring. Og det skyldes at vi har vært kolonisert mange år av britene og italienerne. Takk skal du ha. Men etter koloniseringen så har vi hatt få presidentsystem. Jeg tror det var to eller tre presidenter. Den jeg husker sist, Siad Barre, har gjort landet på kartet i verden. I løpet av veldig kort tid så har somalierne gått kjent i verden. Blant de tingene han har gjennomført, var at det har blitt analfabetiseringskampanje. I vår kultur, som basert på nomadekultur, patriarkalsk kultur, men veldig stolte kultur, medførte at den tiden i koloniseringen at de universitetene, skolene som fantes, var undervisningen enten engelsk eller italiensk. Så vi hadde ikke skriftspråk før 1972. Og de tingene Siad Barre ble husket, var blant annet skriftspråket som ble gjennomført i 1972. Store alfabetiseringskampanjen som han klarte at nesten 99% folk begynte å skrive, lese og skrive. Det ble innført at alle seksåringene skal begynne på skolen. Det ble også innført at det er kjønnslemlestelse i 1980. Somalia var det første landet i hele kontinentet, i afrikansk kontinentet, hvor likestillingen var grunnlovfestet. Nå sier vi at Liberia, nei, Rwanda, der er det det. Vi sier Rwanda er veldig godt i forhold til likestillingen. At kvinnene Rwanda er jo et av de landene som har hatt krig etter oss, men som har kommet på fot igjen. Og de tingene som blir roset Rwanda, er blant annet likestillingen. Men en ting man glemmer, er jo at Somalia i hele kontinenten var jo det første landet som grunninstitusjonalisert likestillingen. Og det politiske systemet Siad Barre den gangen hadde, var noe som lignet sosialdemokrati. Hvor skolesystem helt fra barneskolen til universitet var gratis. Helsetjenesten var gratis. Det var ikke noe forskjell at du er menn eller kvinne. Det var det livet vårt før krigen. Men så, dessverre, skjedde krigen i 1991. Ukultur dukket opp. Ting som var forbudt i Koranen, ting som var helt uakseptert i kulturen, blir normalisert på grunn av kontrollen og systemet og institusjons offentlig blir borte. Inta miga doonaysa inaan Soomaali u sheego bandaan baan iska dhisayna xoogaaye. Waa fahanteen sooma intaan sheegay? Marka qaarkood moogtaha taariikhdeena waa inaanu dadka u sheegnaa sharafta ay leedahay. So intaan xoogaa isqurxinay ahayd. Så skjedde krigen. Hvem er vi i Norge, somaliere? Ifølge SSB så er vi cirka pluss minus 40 000 somaliere.
Veldig få av oss kom tidlig 90-tallet, eller litt før det. Men majoriteten kom slutten eller begynnelsen av 2000-tallet. Det sies at 40, 70% av somaliere kom etter 2005. 70%. Og da må dere regne at krigen i Somalia skjedde i 1991. Landet har innført skriftspråk i 1972. Landet har ikke hatt regjeringssystem i mange år. Og så skjedde krigen. De ressurssterke muligens har flyttet ut begynnelsen av 90-tallet. De mange som kom i Norge, hvilken bagasje har de med seg? Det må dere regne i hodet deres. 70% av somalierne som kom til Norge, de kom den tiden 2005, og 50% er folk under 30 år. Så vi har blitt kalt det siste at vi er den største minoritetsgruppen og den yngste minoritetsgruppen. Så årsaken at vi blir ankomsten våre til Norge skyldes ikke for å få bedre liv. Det skyldes på grunn av krigen. Vi har blitt sammenlignet med andre minoritetsgrupper som har kommet for å få bedre liv, som har kommet fra fred, trygg land, et land med system. Men vi har kommet fra krig, og vi brakte med oss en bagasje med mange huller. Så vi har traume, krigstraumer. Mange av oss har sett ting som ikke skulle ha sett. Drømmer er blitt knust. Og så har vi hatt en oppdragelsessystem som var normalt i hjemlandet vårt, men som kan være vanskelig å utføre i Norge. Og den oppdragelsessystemet jeg og blant mange av de andre her er blitt oppdratt, var den typen som kalles kollektivistiske system. Har dere hørt om det? Skal vise dere en eksempel. Der. Høyre. Ja. Den modellen på høyre heter kollektivist system. Og det er den jeg har blitt oppdratt. Og det betyr at når du er født, som er i bunnen, 0 til 18 år, når du er født fra bunnen, du er 0 år, så har du frihet. Du spiser når du vil. Du sover når du vil. Mor og far forteller deg ikke at du skal rydde etter, for eksempel når du leker. Du har frihet. Og den oppdragelsessystem, det er ikke noe som er unikt i Somalia. Det brukes i mange, mange, mange kulturer. Men den gjør deg litt mer bevisst på hvordan vi oppdrar våre barn, og hvor forskjellen ligger i. Nå vi har blitt anklaget, eller vi har jo sett på TV igjen, barn som blir sendt til utlandet i andre land på grunn av kulturrehabilitering. Da må vi forstå hvor kommer kulturrehabiliteringen. Hvorfor må vi gjøre det? Og en av de tingene jeg tror det kan skyldes, er oppdragelsesproblem. Waxaan rabay inaan halkan ka hadlo. Waayahan waxaa TV-ga laga soo saaray, sidaan la socono, documentarygii laga soo saaray NRK-ga maraan dheereen oo ku saabsanaa caruurta dalkii dib loogu celiyey, hadhowtina ay ka cabaadayeen xaqdarada lagu sameeyey, dilka lagu sameeyey. Ma fiirsan documentaryga? Waad maqasheen. NRK ay ku jira mar baa la iska tusay, mar kalaa la iska tusay, qoraallo badan baa laga sameeyey. Waxa weeyaan caruur dalkii baa laga kaxeeyey, halkan baa qasab weliba looga kaxeeyey, dalkii baa la geeyey, waxaa la geeyey dugsiyo qur-aan ah. Waxay leeyihiin markaa dugsiyada qur-aanka ayaa nalagu silic diliyeeyey iyaga. Markaa sababta lasku tusinaya waxay tahay in waxaa la yidhahda dhaqan celis loo celiyey. Waxaan ka jeclaan runtii dadkaas hadlay, inkastoo wejigeeda aysan muuqan, waxaa noo fiicnaan lahayd waalidiin Hadday dalkii geysteen caruurtooda xirfad fiican ka soo helay, inay iyagana banaanka usoo baxaan oo hadlaan baa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda pictureka noo sawiran ayaa waxay tahay inaan caruurtayada waajibkooda iyo xuquuqdooda aynan gudan, oo markay naga xoog bataan dhibka aan iska fogeyno, meel aanu geyno. Picture hawshas baa nalaga haystaa, laakiin wax aanu inkiri karna maa dhibkaa wuu naga dhex jira annaga. De waxaa noo wanaagsan marka inaanu dhexdeeda ka doodno waay dhibkaas uu jira, maxaa sababaya. Aniga marka laba reason baan haysta, waynu ka doodi karnaa hadda hadhowtiye markaa dhame oblegahayga, laakiin laba reason ayaa sababi kara dhibkaas ani aaminsanahay. Mida koowaad waxay tahay tarbiyadda. Tarbiyadda halkan nalaga doonayo ayaan qaarkayaga weli fahamsaneen. Tarbiyadda nalagu soo koriyey annaga oo noocan collectivistiska ahayd, oo dariskii, qoyskii, dugsigii, wixii dhan ka wada qeyb qaadanayay baa halkaan rabna inaan carruurteena aan ku tababarno. Tarbiyadda caynkaasna waxay soconaysaa ilmaha markuu xoogaa soo yaryahay, laakiin markuu soo qaangaaro oo luuqadii barto oo nidaamkii barto, uu rabo ilmahan kale inuu la ficiltamo, hadhowt crashka baa bilaabanaya. Markaa tarbiyadda inaan aqoon u lahayn iyo integreringaha oo nalaga doonayay in aanu dalkan ka mid noqono oo aanu qeybtan inaan kasoo bixin, labadaas reason ayaan anigu aaminsanahay. Men vi kan snakke etterpå. Den individualistiske måten er basert på grensesetting. Når barnet er 0 år, så setter foreldrene grenser. Er du 2 år, så spiser du ikke når du vil. Du spiser mat etter 2 år eller 3 år, etter 2 timer eller 3 timer. Du legger deg etter tid. Når du leker, så tar du ansvar og rydder etter deg. Barnet setter grenser helt fra null, mens den andre, vi setter ikke grenser. Her handler det ikke om kjærlighet i det hele tatt. Waa inaa fahantaan labadan model kuma saabsana jaceylka waalidkii ilmihiisa kuma saabsana. Waxay ku saabsan tahay xuduud dhigidda. Grensesettingsu xuduud dhigid maaha. Baashe dee soo ganda adna baashe dee. Waa xuduud. Su-aasha hadhowti weyaan, sug. Xuduud dhigid weeyaan grense hadhowti weeyaan walaal su-aasha. Abay, su-aasha hadhowti weeyaan. Ha. Samle inn alle spørsmålene, så tar vi til slutt. Midt på, jeg gjentar det igjen. De to modellene er to ulike oppdragelsesmetoder. Den ene handler om grensesetting tidlig. Den andre handler om grensesetting i sein alder. Der er det forskjellen. Det vi gjør, er den typen kollektivistisk, som gjør at barnet bestemmer når de vil sove, når de spiser. Men så, la oss si her at det er det to jenter. Laba gabdhood ka soo qaad. Aamina la yidhaahdo iyo Yasmiin. Labada gabdhood waxaa lagu soo kala kariyey caynkaa. Aamina waxaa lagu soo kariyey habkan la barayo, muxuu ahayeeti, grensesettinga tidlig. Laba ilmood, laba hablood oo deris ah maybe oo isyaqaana, waalidkood isgaranayaan, ayaa waxaa lagu soo kala tarbiyeynayaa labadaas caynka ah. Halka Aamino la barayo mas-uuliyad markay yar tahay, Yaasmiinna la barayo marka ay xoogaa soo ronaato mas-uuliyadda. Maxay the difference ayaa waxay tahay, ka soo qaad gabadha caynkaa la baray markay xoogaa soo weynaato, ama xataa wiilka caynkaa la baray, saas loo koriimadaas collectivistiska la siiyey, markay 12 soo gaaraan oo kale, 12, 9, 10 waa caadi inta ilmaha ay ku qaangaaraan dalkan oo kale oo dhiigu gabdhaha uga yimaadaan. For example, dhaqan waxaan u leenahay gabadha markuu dhiigga ka yimaado in lagu bilaabo naaxishood, na aamus, na naag weyn baa tahay, iyadoo laakiin waxa dhici karta aan aqoon dheeraada lasoo siinin. Labadii gabdhood oo labada koriime kala gedisan lasoo siiyey, dee laba gabdhood iskool soo dhigto saaxiibaha soo maaha. Waxaa la damacayaa in la aado, muxuu ahaye, saneemo la aado, waxaa la damacayaa in bushtaag la aado, waxaa la damacayaa in, muxuu ahaye, xafladaha la aado. Gabadhan sidan loo soo koriyey, hooyadeed iyo aabaheed kalsooni ayay ku qabaan. Maxaa yeele waxay soo bareen mas-uuliyad waxa ay tahay, waxay soo bareen consequence waxay tahay. Haddii qalad samayso, iyadaa ka mas-uula qaladka, consequence la marsiinaya. Laakiin waxaa dhici karta gabadh caynkaas ka loo soo koriyey in Markay damceen waalidkii iyadoo xoogaa soo qaangaadhay inay baraan mas-uuliyadda iyo consequence, in laisfahmi waayey. Inta badan marka dhibka annagana haysta ah xataa iyo shaqadeedan ku arkaa waxay tahay hablaha ceenka ama xataa wiilasha, xataa inkastoo wiilasha aanu free ka dhigno, gabdhaha aanu kontroolno, laakiin dhibka wuxuu ka dhacaa labadii gabdhood markii ay rabaan wixii inay isla sameeyaan, hooyadii sidaas usoo korinaysa ilmaheedii way baqanaysaa. Waxayse leedahay gabadhii way kaa xumaatay, gabadhii maxaa ciyaal suuqad bay kaa noqotay. Gabdho kale la sheekeysanaysaa, gabdhihii kale waxay dhici karaan xataa inay yidhaahdaan waxaan wax halis ah weeyaan ilmahaaga ay samaysay. Hadhowta waxaa dhici karta markaa tii sidaas loo soo koriyey inay ilmihii la orado dalka ay geyso. That's one theory anu aaminsanahay. Så en av de utfordringene vi mener kan skilles barn som blir utsatt for sosial kontroll, er at vi vet veldig lite, eller mange av oss vet lite om den oppdragelsestypen det kreves av oss å oppdra barn i Norge. Det er mange av oss som viderefører den tradisjonelle oppdragelsen vi voksne har fått i Somalia, men som kanskje kan fungere i viss alder, og ikke kan fungere når barna kommer i tenårsalder. Så det er veldig viktig at vi er klar over hva er det som kreves å oppdra barn i Norge. Det er det. Kunnskap er makt. Selvfølgelig. Kunnskap er makt. Men mange av oss mangler kunnskapen. I vår religion, Koranen, faktisk fortelles oss tidlig hva som kreves å være foreldre. Waxaan idiin sheegaya hadda modelka aan idin tusiyey wax ma aha oo unique ma aha. Diintayada raxmada leh ayaa mar hore kunoo sheegayso from day one markaad ilmaha aad qaadayso ducada lagaaga baahan inaad akhriso, habka lagaaga baahan ilmaha soo koriso. Markii maxaa health station kastoo laisma siiyo buug yar yara ay ku sawiran tahay ilmaha uurka ku jiro isbedelada ku dhacaysa, 3 bilood siduu isku bedelo, 6 bilood siduu isku bedelo, 9 bilood siduu isku bedelo. So buugta health stationna lagama qaato. Diintayada ayaa noo sheegaysa from day one isbedelka ilmaha uu marayo. Diintayada subxaana watacaala ayaa na baraysa tarbiyadana laga rabo waxa ay tahay. So modelka hadda aynu tusinay waa waxba hilmaam, just waa inaan diinteena baranaa. And that's why aan u yidhi markaa aqoontu waa aqoon la maxay ahayd maamahad ahayd, aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Yeah, kunnskap is power. Utdanningsforskjellen. Det er også veldig forskjell. Det vi er vant til i Somalia, er veldig monopolbasert. Det er myndighetene som hadde fullstendig makt. Jeg husker at mine foreldre blir innkalt til foreldremøtene når jeg havner i slåsskamp. Eller når jeg har knust vindu og foreldrene skolen skal klage til foreldrene. Men her i Norge så er det foreldremøter helt fra barnehagene. Og i disse foreldremøtene, det er der du kan danne din landsby. Vi sier at to raise child, it takes a whole village. Waxaanu aaminsanahnay in koriimada caruurtu ay ciida dhan u baahan tahay. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin haddii ilmaha keli aad ku tahay, koriimadiis way kuga adag tahay. Wixii aanu kusoo barna ayaa waxay tahay in koriimada ay naga qayb qaadan jireen dariska, qaraabada, dugsiga Qur-aanka. Adigoo banaanka maraya, dariska hadduu ku arko waa ka dhuuman jirta si hadhow tooyada aan lagu sheegin, soo maaha? Waxaasoo dhan koriimada qayb bay ka ahayn. Inta waad ka samaysan kartaa koriimada caynkaas ah. Villagekaas koriimadaada adiga kuu sahlay koriimadaada ilmahaaga inta waa uga samayn kartaa. Waxay ku xiran tahay markaa, maxay ku xiran tahay? Sidee ku idinkaa idin weydiinaya, sidee ku samaysan kartaan villagekaas ama deegaankaas oo dhan ilmahaaga koriimadeeda kuu sahlayo? Luuqadda in la barto, iskuullada in laga qayb galo, foreldremaasha in laga qayb galo, ilmahaaga saaxiibadiisa inaad taqaanid. Ani inta aan muxuu ahayeti aan guursan, waxyaalihii aan aadka ugu fiicnaa oo aadka u xiiseyn jiray oo xataa meelaha qaarkood markii lagu marti qaado la dhihi jiray same, waxay ahayd guryo qurxinta. Guryaha qurxintood aad baan ugu fiicnaa. Laakiin markaan hooyo noqday, waxaan aad iyo aad xiise u bilaabay inaan ogsoonaado qof kasta aan wareysto habka ilmahooda u korsanayaan sida ay tahay. Qof kasta, gaal, Muslim, waan weydiin jiray si ilmaha u korsataa.
Maxay markaa waalid tahay qurbaha, si kasta aad aqoon u leedahay, si kasta aad dad u haysatid, mar walbaba cabsi waalid waa kugu jirtaa. Mar walba waxaa is leedahay sida maanta aad tahay si ka fiican noqo. Dadka markaa waan weydiiyaa waxyaalaha tipsiga aan helay ayaa mid waxay ka mid ah ay tiri ilmaha markay xoogaa soo gaaraan 13 iyo 12 iyo sirtooda way kaa qarqarsanayaan, soo maaha? Markay adiga 15 soo gaaraan oo kale, dadaa weyn bay iska dhigaan, sirtooda waa kaa qarsanayaan. Naag booskayga ahayd ayaa markaa waxay tiri si amba xataa waan soo arkay tiri caruurteeda markay xoogaa soo weynaadeen wax walba ii diidi jireen inay ii sheegaan, laakiin waxaan bilaabay, waxay tiri, in guriga aan xaflad ugu samayn jiray marka ay bursdag leeyihiin oo kale, marka ay rabaan in ay dad martiqaadaan oo kale, anaa mar walba dhihi jiray guriga keena, anaa banaanka aadayo, cuntada guri aan kugu diyaarinaya, wax kasta u baahantiin guri aan kugu sameynaya. Ilmaha waxay jecel yihiin biitsada, kebaabka, jibiska, waxaas ina guri bay ugu diyaarin jirtay. De ilmo dhalinyaraha waxaas freega helay ma meel kaloo aadahayaa? Guriga laiswada keeni jiray. Marka ilaa afar jeer, dhowr jeer saas ugu soo samaysa, gurigeedu normal ugu noqdo dhalinyaradii, ayaa marka dambe waxay bilowday markaa in ay soo dhaqsato guriga ay timaado si saaxiibaday u barato. Haddana mar kale waxay bilowday markaa inay caruurta ay laha hadasho. Waxay ku leedahay sir ayaan ka dhex hela halkaas isan caruurteeda ii sheegi jirin. Tirigsi waan isticmaalaa hadda det virkelig funker. Ilmihiina guryaha yarka aad degan tihiin kusoo martiqaada, waxaad tirahdaan hooyo, saaxiibada ku martiqaada guriga, anigaa banaankaa aadayo, cuntada u samey. Inta meel kale kaa aadi lahaa gurigaaga uga dhig, muxuu ahaye, kingdom uga dhiga. Så det er viktig med skolehjemsamarbeid. Det er viktig at vi deltar veldig aktivt. Og en annen ting er at dere har krav på å få tolk. Så hvis det er noen foreldre som ikke kan delta på foreldre, men som har lyst, men ikke kan delta på foreldremøtene, så dere må si fra at dere trenger tolk. Fattigdommen waa faqiirnimo. Kelmaddan faqiirnimada si annaga u aaminsannahna iyo sida dalkan u aaminsan yihin waa laba waxoo kala gedisan weeyaan. Annaga waxaan aaminsannahna faqri inay tahay markii ilmaha uu gaajaysan yahay, markii ilmaha uusan guri haysan, markii ilmaha aysan nuurnuurka aysan ka muuqnayn. Waa just like tarbiyadeena oo kale weeyaan. Tarbiyadeena waxay ku salaysan tahay saddex qodob bay ku salaysan tahay. Waxaana taas ogsoonaaday, runtii maan ogsoonin, waxaa taa ogsoonaaday ilmahayga markay baanhagaa dhiganayeen baa mar foreldremøte la sameeyey. Markaasaa nin lagu soo martiqaado psykolog ahaa. Ninka wuxuu yidhi gabar Soomaali ah ayaan qabaa, ilma ii dhashay, cimrigeyga saddex jibaar laba meel Soomaaliyaan deganaha buu yidhi. Dhaqanka Soomaalida iyo luuqadaas wax dhan wada garanaya buu yidhi. Tarbiyadda Soomaalida aan idiin sheega markaa waa saddex buu yidhi bay ka koobanta huvudsak waa ilmaha cunto la siiyo, waa ilmaha nabad haysto iyo waa ilmaha caafimaad qabo. Caafimaad, nabad, nolol. Intaas haddii uu haysto ilmaha, waalidkii hawshiisii wuu gutay, waana sax. Laakiin halkan ayaa waxaa nalaga sii doonaya midii kale oo ahayd emotional contact. Taasaa nalaga doonaya halkan itilig ay tahay. Fattigdomka, faqrinimada dalkan nalagu sheego ayaa waxay tahay faqrinimada labaad oo kale, markii ilmaha waxyaalaha dheeraadka uusan haysan. Annaga laakiin waxaan u haysanaa ilmihii haddii uu cuntadu helo, nabadii uu helo, dan faqri inaysan jirin. Intiis yarta ahayd waxaa dhici karta inaan guryo aanu ku dhisnay, meelo kale la aado. Laakiin markii ilmihii wixii qurquxiis u baahnaay oo kale uusan haysan ayaa faqrinimo lagu tilmaamaa.
Tigii ay Norway tii NRK soo daayay documentigan waxaan ka akhriyay 6 bilood ka hor ayaan leeyahay Human Rights Service website-kooda. Almost waa la yara gadiyey. Waxa su-aashu waxay tahay, uma malaynayo hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed in ubadkiisa intuu kaxeeyo ama Hargeysa geeyo ama Boorama geeyo ama Muqdisho geeyo, intuu lugaa ka xidho sawiradii 1500 sidii adoonsiga slaveka loo geli jiray lasoo sawiray, yani mental picture, yani su-aal madax sawireed ay dadkani wax soo qoraya ay aaminsan yihiin iyo ku dabaqeen sheeke aanan jirin.
Sataana waxaa kuu caddayn kartaa shalay u dambeysay markii ay ka hadlayeen Human Serviceku naagtani waalaneed islaamku dhibay ee magaca islaamka ka ashaadan, khaasatan Soomaalida, inaad waxyaaba kasii daran bay soo qorayeen. Waxa weye halkii aad ka odhan lahaydeen maxaan samaynay, yaa sameeyey, goormaa la sameeyey, yaad ani waxaad hadalkii ayaad ka dhigteen wax jira. Marka wixii jira halkii aad ka anima cidi ma beenayn karto oo ma joog meeshii ma aynaan joogno. Ma su-aasha waxa weeye, su-aasha soo socda waxa weeye, maxaad u weydeen inaan la helo? Anu Soomaali Ethiopian baan ahay, Soomaalidu waxay la qabtaan la qabaa, ma jecli magac Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed in lagu tunto. Laakiin ta aan idin leeyahay waxa weeye, hoggaan samaysta, u hadal oo sida yani wax u jira u sheega caalamka inayna jirin waxani, haddayna jirin inay soo bandhigaan oo inahayn maxkamadda geeya.
Det jeg tenkt egentlig Soomaaliga inaan ku sheega idin fiican, because Soomaali badanaa joogto meesha. Because su-aasha wax fiican ka hadashay. Asalaamu calaykum. Horta waxyaabaha jira idin sheega, wixii journaalka ku yiilay aad aragteen, qofkii dhacdada dhacday iyo mataqaana se wax u dhaceen, gabartii mataqaana soo caawisay ciyaalkii, gabadhii hay-ad oo safaaradda ka shaqaynaysay, waa tii maalintii nala joogtay oo Faarax Xasan Faari, waa gabadhii maalintii ka hadlaysay Bakistaanta ahayd. Horta waxyaabo jira way jiraan, laakiin wixii ma badna oo waxyaabo yar mogta. Laakiin waddankaan taagannahay waxa weeyaan Norway waaye mataqa waddankii wax yar hadday dhacan wixii waa la buunbuuniyaa, waxa laga dhigaa wax aad u weyn. Laakiinse maalintii waxay qortay presentationkeedu ku yiilay xataa over 80% ciyaalka dibadda la geeyo, waddankii Soomaaliya la geeyo, way ku nabad qabaan, way ku fiican yihiin, way mataqaanaa nolol fiican ay ku heleen, wax bay barteen, kultuurkooday barteen. Ha, laakiinse det er få av dem, ogtahay, waa wax yar wax laga hadlaayo. Waa dhici kartaa waxaan mataqaanaa journaalka ku yaalla u malaynaya inay meeshaas taagan yihiin, laakiinse ciqaab iyo waxyaaba iska dhici karaan. Laakiin annagu inaan naiif noqono oo wax walba aan dhahno qof Soomaali saas ma samaynayo maaha, wax way dhici karaan. Runtii laga hadlaa la rabaa, mogtahay, ciyaal Soomaali oo dibadda la geeyo, Soomaaliya la geeyo ama Hargeysa la geeyo ama Xamar la geeyo ama meesha la geeyo, waxaan aragnay mataqaanaa macallimiintii qur-aanka baraayay mataqaanaa ay fara xumeeyeen.
Haye.
Dagaalka xilligu bilaabmay waxaan malaynayaa inaad taariikh qalad qortay, 90 waxbaad qortay. Dagaalka Soomaaliya uu ka horreeyay. Anigu Soomaaliya kasoo qaxay 90-yadaad sheegsana, xorada qaxootigaan joogay.
91-kii baan eegay.
88 buu bilaabmay, laakiin
Soomaaliya ka dhacay.
Adigu koonfurun baad ka hadashay.
Hagaaji ko waxaad tiri, waxaad sheegtay inay ayna lahayn in aris Kultuur trun inayna Soomaalidu lahayn ma lihin, waayo dad badan baa waxay aaminsan yihiin in dhaqanka Soomaalida gabdhaha la cadaadiyo, wiilashana free yihiin.
Aris kultuur.
Anigu ma aaminsani taa, waayo waxaad arkaysaa qoys Soomaaliyeed oo gabadh bilaa xijaaba surwaal xidhan iyo gabadh xijaaban oo cabaayad xidhan usoo wada hoydaan, midna lama dilo. Waa free Soomaalidu, wax dhaqanoo lagu cadaadiyaa ma jirto, qofka siduu doonu u noolyahay.
Markay 0 ay dhashaan ilaa mataqaana 8 waqtigay rabaan seexan karaan, xor ma ahan. Taas baan maanaa si qalad u fahma mase waxaa tiri ilmaha qaabka Soomaalida aan korino xor ma ahan? Waa xor, markay rabaanay seexan karaan, markay rabaan wax cuni karaan. Meesha ilmaha lagu koriyo Norway oo kale ay leeyihiin mataqaana xuduud u samayn oo waqti cunada la siiyo, waqti la seexiyo, saas inaad tira umalaya soo maha?
Waa ku saxaya. Haye.
Okay.
Haye.
Marka ha ma su-aasheeda marka waxay tahay, annaga Soomaali haddaan nahay waan leenahay inaan ilmahayaga waqtina ay wax cunaan, waqtina waxay, sababto ah de anigu waxaan kusoo koray wadankayga, wadankii Soomaaliyeed. Waxaa jirtay waqti wax la cuno, waqti la seexdo, waqti wax la akhristo, waqti banaanka lagu soo cayaaro. Marka bal arrintaas maxaa ka waday? Macnihii ma lihin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sacda Cali Sahal, waxaana ahay madaxa Sagal Help to Self Help Organization ama caawi kuwa naftooda caawin lahaa ee Sagal. Waxaan maanta munaasabaad ku saabsan 10 guuradii hay-adda Sagal ama Shoosha yaan ceremonygeedii ama xalfadeedii baan ku samaynay magaalada Drammen. Dad aad u qurux badanna way ka soo qayb galeen oo isugu jira dad Soomaali u dhashay iyo dad ajaanibaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay in intaasoo qof ay ka soo qayb galeen oo ay nala qaybsadeen, maxay ahayday, bandhigii ama maxay ahayday 10kii sano shaqadii ay soo qabatay Sagal oo lagu soo bandhigay hoolka ama maxay ahayday meesha.
Iyo maxay ahayday Soomaalida oo kala faa'iidaysanaysay, oo sida hadda organisationka ama hay'adda ciyaalka qaadata ama ciyaalka u taagan oo iyadana kasoo qayb gasho, ka dhiibanaysa fikradeeda iyo sida iyo shuruudaha lagu qaato ciyaalka, iyo maxay ahayday aqoonyahano badan oo Soomaali ahoo magaalooyin kala duwan ka yimid, sida hadda Stavanger, Oslo, Drammen, oo soo bandhigahayay cillado yaryar oo hadda baryahan ka bilowday waddanka Norway oo jaraa'idka iyo TV-gaba laga soo daayay, oo ahayd Soomaalida caruurteeda celinaysa, sida hadda Etoobiya ama Soomaaliya ama Kenya u celinaysa ee iyagiina meeshan joogaan, iyo dhibaatooyin la mariyeyba iyagu soo bandhigeen. Laakiin shacabka Soomaalidu dood bay ka qabaan, iyagoo leh macnaha tiro yar yaa khaladaadkaa samayso ciyaalka celisay. Inta badan 90-kii, 90%-na waxay ku adkaysteen doodii maanta meeshan ka dhacday inayna ciyaalkooda haddii ay celiyaanna inay iyagu raacahayaan. Marka macnaha munaasabyo badan baa meesha lagu soo bandhigay oon aad ugu faraxsanahay. Soomaalidii meesha joogtayna ay aad ula dhacday, si aad u qurux badan baana u dabaaldegnay. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo, sanadka sanadkiisana waxaan rajaynaa guulla way noogu dhammaatay.
Aan soo dhahno sanadkan sanadka xiga, sanadkan sanadka xiga.
Waxaan rajaynaynaa inaan sidan iyo Badan aanu kulanno.
oo kale aan kulanno. Waxaan rajaynaynaa in organisationkan uu buuxiyo sida inta laga sheegay haddaay 100 sano, soo mahay?
Haa, 100 sano iyo dheeraad.
Guul iyo gobonnimo aan wada dhahno marka.
Thank you.
Guul iyo gobonnimo.